Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, islamarkaasina igala qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad la socotaa, masjidka haatan waa gabagabo. Waxaa maanta la ii soo gudbiyey carpetka masjidka la dhigi lahaa, waa 300 oo mitir square. Waxaynu qaadanay qiimihii ugu jabnaa oo ah $12 mitir squarekiiba. Qof waliba waxa uu qaadan karaa 1 mitir, 2 mitir ilaa iyo 3 mitir. Lacag badan ma aha. Haddii aynu isku dardarno, runtii masjidka carpetkiisa si fudud ayaynu u iibin karnaa. Masjidku masjid yar ma ah. Waxa uu leeyahay qaybta maydka lagu dhaqayo, qaybta lagu dukanayo, ugu yaraan 2000 oo qofood hal mar ay ku dukan karaan. Sidoo kale madarasad Qur'aanka lagu bari doono agoonta. Sideed musqul ayuu leeyahay: qayb haweenka, qayb ragga, qayb carruurta. Sidoo kale masjidka waxaa maanta layga soo codsaday rinjigii la mari lahaa. Waa masjid aad u weyn oo ballaaran, iyadana $2,500 ayaa lagu qiyaasay qiimaha rinjiga uu ku kacayo. Waa rinjiga cade. Haddii aad doonayso, saaxiib, fadlan igala qayb qaado dhammaystirka masjidka Arraxmaan oo runtii aad garan karto ajirka iyo xasanaadka uu leeyahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Qofkii masjid dhisaa, xitaa ha yaraadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt ayuu waxa uu kaga dhisayaa jannada." Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Sidoo kale la xiriira Naciima iyo Fadxiya Qulatayn. Balanteena waa itus oo itaabsi. Aynu dhammaystirno masjidka Araxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Safar ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 27-da bisha Agost ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, newskeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in canshuurta waddankani wax weyn laga bedeli doono, islamarkaasina bulshada ku nool waddankan Britain ay dareemi doonaan culays dhanka canshuuraha ah. Sidoo kale, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay doonayaan in ay bilaabaan in la register gareeyo dadka ku nool waddankan Britain, oo local counciladu ay u soo dirayaan applicationo reerka inta qofood oo markaasi ku nool, iyadoo markaasi la doonayo in national statisticada ama tirakoobka waddanka Britain la bilaabo. Sidoo kale habeenkan caawa arrimaha bulshada ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markaasi ku biiri doona jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhanka dhaqaaluhu ay aad i aad ay u kacsan tahay, iyadoo dowladda waddankan Britain ee cusub ee xisbiga Laybarkana ay doonayaan inay isbedelo waaweyn ay sameeyaan dhanka dhaqaalaha, walow ra-iisul wasaaraha waddankan uu sheegay in arrimahani ay runtii xanuunkooda uu leeyahay. Inta aanan qaybtaas aanan u gudbin, daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba wararkeena waxaan ku bilownaa kheyrka iyo wanaagga oo aan jecelnahay inaad runtii qof waliba uu ka faa'iidaysto, in uu runtii aakhiradiisa wax uun u horumarsado. Masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiisa, asxaabay, waxa uu marayaa qaybihii ugu dambeeyey. Masjidka Arraxmaan waxaynu bilownay 4-tii bishii May ee sanadkan. Maanta ay taariikhdu tahay 27-da, waxaan iclaaminaynaa in loo baahan yahay carpetkii masjidka iyo rinjigii lagu caddeyn lahaa. Waxyaabihii kale oo aan hore aan u codsanay, maasha Allah, si wanaagsan ayaad nooga ajiibteen, nooga ogolaateen, waynu soo iibinay, alxamdulilah, oo dib looma eegayo. Laakiinse haatan waxaa la doonayaa Oo aan u baahannahay in masjidkii la soo afjaro oo la soo gebagabeeyo. Qof waliba oo ahlu kheyr ah waa wuxuu uu jecel yahay in uu ka qayb qaato dhismaha masjidyada, ceelasha la qodaya iyo u naxariisashada agoonta. Arrimahaasoo idil waa bayska aan markaasi aan ku salaynay masjidkan Arraxmaan oo qaybo kala duwan leh. Qaybahaasi kala duwan runtii dhismahooda si wanaagsan ayaa loo hirgeliyey. Maalintii shalay waxaa laysoo wargeliyey in masjidka uu u baahan yahay ugu yaraan 300 oo mitir square oo carpet ah. Waa 300 oo mitir square oo carpet ah. Halkii mitir oo carpetka ah weli waxaynu qaadanay kii qiimihiisa ugu yara roona aqligalka ahaa ayaynu qaadanay. Carpetyadan waa ay kala quality fiican yihiin. Kuwa ugu qaalisan maba qaadan karno oo xaalad dhaqaale ba'an ayaa intana ka jirta UK. Inta badanna masjidkan reer UK ayaa dhisan, Ilaahay xafido, walow adduunka qaybihiisa kala duwan runtii dad badan oo ahlu kheyr ay ka qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aragtidiina aadka u quruxda badan oo runtii aan rabo in aad runtii idinkana aragtida noogu dirsataan. Carpetka waxaan qaadanay modelkii labaad. Mid waxaa noola yiri $10, midna $12. Meeshan waa Baytullah, waa hooy uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu noo jeedaa inaan juhdi badan aan gelinay. Ma qabno, wallahi alcadiim, dhaqaalo maanta aan kan $24 meter squareka Muqdisho laga gadaya, baraa waa la geenaya. Ma awoodna inaan kaas aan iibino, waayo yara qaali ayuu nagu noqday, yara qaali ayuu nagu noqday. Waxaana loo soo diray carpetyada siday u egyihiin, colorada carpetyadan. Carpetyadan waa wada carpet, laakiin waxaa lagu kala tagay quality. Qof waliba wuu garan karaa, qof waliba wuu garan karaa noocyada. Gaduudkaas ayaa jiro, green waa uu jiraa, runta aad buu u qurux badan yahay colorkaas greenka. Waxaa jira midkan brownka ah, waxaa jira weli greenka waa uu sii socdaa oo kan ayaa ka mid ah oo aad aad runtii u qurux badan, waa ujeedaan. Marka carpetyadii waa sidan oo maanta waxa laydinka qarinayso, sababto ah wax waliba waxaan ka dhignaa itus oo itaabsi. Waxaan qaadanay weli colorka go'aan ma aanan gaarin, oo colorka gaduudan iyo kan cagaaran ayaa isbar ordaya, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin green masaajidka laga dhigay, maadaama masaajid weyn uu yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gaduudka laga dhigay. Intaasoo different ayaa laga helaya. Waxaan qaadanay runtii kan $12-ka meter squareki ah, $12 kan ah ayaan qaadanay. Runtii ma xuma, maasha Allah. Ilaa iyo 4-too sano haddii masjidka nadaafadiisa lagu dadaalo, ilaa 4 sano waa lagu dukan karaa insha Allah. Ilaa iyo 5 sano oo soo socota waa waqti dheer. Meter squareka waxaa la yiri $12 oo keliya halkii mitir ee carpetkana ujeedaan, carpetyadan ujeedaan. Mitirka waxaa la yiri $12 oo keliya. Maadaama uu yahay 300 oo mitr square ah, haddii qofkiiba hal mitr u qaato oo $12 ah, asxaabteeda 2000 ayay ka badan yihiin. Been idima sheega, 2000 oo my friend ayaa WhatsAppka iigu jiro. Labadaasi kun oo friend haddii aan isku soo darno min shan shan baan oo keliya, dee carpetkaas ugu dhigmay, no question at all. Laakiinse qaar dadka asxaabteeda qaarkood gadaal bay isku dhigayaan oo geesiyaal ma aha. Gees waxaa la yidhahdaa ninka marka la yidhaahdo war masjid baa la dhisay, intuu katiinada qaado u soo gaday, geesiyad taas baa la doonaya. Weli ma arkin intan aan masjidka dhisaayey, weli ma arkin hooyo Soomaaliyeed intay khatar iska soo dhigtay dhahdo: "War Saalim Dhoorow, waan baxay, hal farantiyaan soo gada, qiimihiisa intay kuu noqoto masaajidkaanaan ku dara." Dahabkana gurigu yeelaya waas wada ka siira. Qaarkood maba la gashto, hadda bulkaatiyaa soo baxay saaxiibo. Marka waxaan rabaa dhowr hooyo oo geesiyaal ah, insha Allah, hal hal faraanti in indhaha intaad marisaan carpetkan dhiga. Sidoo kale rinjiga yaa laisoo weydiiyey. Runtii qof ahlu khayro maanta isoo waxay wuxuu i yiri: "Saliim, leenka ugu horeeya Hadduu 50 yahay, hadduu 70 yahay, hal leen anaa leh. Hadduu 70 yahay, 70 times 12 anigaa dhiibanaya masjidka. 70 qofood oo min $12 ah, oo halkii mitir oo carpetka ah $12 ah, wallahi wuxuu yiri anaa dhiibanaya. Marka fadlan tomorrow iisoo ogow halkii leen ee masaajidka imise qofood ayaa ku dukan karta. Qiyaas ahaan leenkii waxaa laga yaabaa, I don't know, ma qiyaasi karo, laakiinse 50 qofood halkii. Markaas masaajid aada u ballaaran. Soomaalidan dad cayila ma aho, dadka ugu xooga badan ayagoo anigu haddaan dhahno dadka way yaraan, laakiin dadka dhuudhuuban waxaaba halkii boos laba qofooda markaas ku wada dukan karta. Qof dad sidaas oo kale ayaa jira oo runtii maanta ilaa ay xali waa lala soo xiriiray. Swedena laga soo diray dad ahlu kheyr ah oo si toos ugu diray masjidka. Maraykanka saas oo kale dad baa qaatay intaasoo mitir square. Dad rinjigay qaadanayeen ahlu kheyr ah, ilaa ay 200 baan dad ayaa runtii isoo gaarsiiyey rinjiga iyo maxaa la dhahayay carpetkii. Marka iclaamkan waxaan jeclahay insha Allah intaan jimcada la gaarin, asxaabi masjidka in lasoo afjaraa la doonaya, intaan jimcada la gaarin in dhexda la xirto. Halkii mitir waa $12 oo keliya, wax kale idinkama rabo. Qofkiiba 1 mitir ha qaato. 1 mitir waxaa waaye koob cappuccino ah ama latte macchiato iyo xabad bur aad cunto iyo car parking kaarka aad dhigato waa $12, because koobkii shaaha iyo xabadda burka ah London 6 baanay maraysaa meelaha qaarkood. Haddaad Central London tagtidna waaba $10 hal mar ay iloobaysaa. Marka $10 oo kaa horeysa oo runtii akoonkaaga aakhira aad sii dhigato oo Baytullah aad ku firaashto, dee waa wax weyn. Ilaah subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qabriga ku firaasho hadduu Ilaah yiraah. Ilaah wax lama rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaa weeye camal aan sameyno ma laga yaabo inaan janno ku tagna, aad bay u adagtay, laakiinse waxaa la doonaya waxyaabo badan oo kheyr oo aada u yaryar in aynu sameyno. Shilinkan waxaa weeye waa uu dhammaanaya, waa uu baxaya, waxa uu ku baxaya waxyaabaha qaarkood oo aanan faa'iido lahayn. Marka fadlan 1 mitir square oo carpetka masjidka waa $12. Sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Dhowr mar ayaa idinkugu soo celceliya. Xabadda timirta oo hadda gurigayga taalla, dadka ahlu khayrka qaarkood waxay yidhahdeen guri aanan timir oolin baraka ma taallo, guri aanan timir oolin dee baraka ma taallo. Waa maxay sababta? Timirtu maxay u tahay? Timirtu waa wax energy ah oo waad la socotaan. Qofka markuu soom waxaa lagu leeyahay haddaad saddex xabo oo timir ah iyo koobkan biyaha ah haddaad cabto, waxaa weeye xitaa sometimes lagama yaabo inaad sambuus iyo bur uma baahnid. Marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yiri: jabka timirta kaga badbaada holaca naarta. Waa jab timira. Allahu akbar. Maanta waxaan idiin wadaa qayladhaan aad u fudud, aan culays badnayn. Haddaan reer UK-na, haddaad Yurubta iga maqlaysad, haddaad Maraykanka, runtii aad am so proud, aadan ugu farxa markay hooyo Soomaaliyeed ee iga soo wacda magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka iyo hooyo Soomaaliyeed ee iga soo wacda magaalada Toronto ee waddanka Canada ay yiraahdeen: "Saalim Dhoore, shamiitada masjidka lagu dhisayo haligugu naloogu daro shamiitada oo hooyay aabba ayaan sadaqo tujaariya aan u sameynayna." Runtii masjidkan waxaan ugu talagalay, waxaanba runtii aan iraahdaa mararka qaarkood waa baraarug aynu baraarugnay oo aan ku baraarugnay in waalidiinteena aan u sameyno sadaqa tujaariya, in anagoo nool aan samaysano sadaqa tujaariya. Waayo aan anagoo nool aan sadaqa tujaariya u samaysanayna? Maanta waxaan ogahay oo adigana aad og tahay yoomal ayaam in ay geeri ku imaanayso. Waxaan ogahay, runtii aan hubaa in maalin maalmaha ka mid ah lay aasi doono. Waxaan ogahay in ay su'aali ay isugayso. Haddaanba intaasaan ogahay, akoonkaaga Barclays Bank ama Nationwide ama NatWest Bank hadday lacaga kuu taallo, dee haddaad god ka gasho inaysan wax kuu taraynin ayaan ogahay. Waxaa dhici karta ubadkaad dhashay inay ku tartamaan dhaxalkaaga. Dee aabbuu u dhintay ninkii Saalim Dhoor ahaye, Aabbo muxuu ka dhintay? Aabbo akoonkiisa meeqaa ku jirtay? Lama dhahayo aan lacagtan soo bixine, aabbo sadaqa tujaariya aan u sameyno. Reality. Sidaas darteed asxaab badan oo ahlu khayr waxaan la socodsiiyey, aan ku iraahdaa marka aan la kulmo: "War saaxiibo, waan ognahay carruurtan dhulkan ku dhalnay, Ilaaha noo xafido, laakiinse weli aada u yartahay hal iyo laba mooye in ay yidhaahdaan aabbahay ayaa sadaqa tujaariya u sameynaya, hooyaday ayaa sadaqa tujaariya." Waayo inaga waaweyn ayaaba xasuusanayna sadaqa tujaariyada. Culummada meelahaasay ka hadlaan oo TikTokyada waxaa weeye, aniga sheekh ma ihi, culamo badanaa ku jirta meesha, laakiin midda keliya aan idin sheegayo waxay tahay, meelaha qaarkood markaan maqlo oo la yidhaahdo wa sadaqa tujaariyadu waa wax weyn, intaan soo qaada idin sheega: "Warur dhagaysta, waxaa la sheegaya sadaqa tujaariyadu inay wanaagsan tahay, inaad maalin un aad dhiman doonto, wax un horumarso." Marka ana waxaan tusaale uga soo qaataa markay bangigeyga uu lacag ugu jiraan, ogahay akoonkeyga intaasoo money inay ugugu jirto, oo marka aan kaarka hadda waa laga baxay waxyaabihii hore. Hadda waxaa bilaad wax la yiraahdo in farti lagu taabto ama in mobilekaaga ku taabato ee lacag ugu jirto. Haddaan hal baan ay baysi aan ku diro hooyo agoon aan diro caruurta korinaysa, I know isbeddel ka dhacaya. Sadaqadana waa shayga ugu weyn. Haddaad dhegaysato xadiisyada nebiga, albaabyada jannada mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa baabu sadaqa. Baabu sadaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu talagalay in dadka sadaqada dhiibta laga geliyo. Dadku waxaad moodaa in sadaqadu aad ay ugu adag yihiin. Maanta haddaan weydiiyo Xuseen Salla ana: "War Xuseeno, dee sadaqo kusoo dars halkan," laba mid weeye: inuu yidhahdo waan kuusoo dhiibayaa ama inuusan dhiibin. Laakiin inuu dhiiba u kheyr badano, waayo dee ubadkaa dhashay kaama dhiibayaa, ubadkaaga dhaxalkaaga ku tartamayaan, daasid iyagaa leh, mana dambina kuma laha, waayo adiga waad dhimatay, waxaad waa horumarsan weysay, waad ka xajin weysay, waad ka cimraysan weysay, waad ka nasan weysay, masjid waad ka dhisi weysay, agoon waad ka korin weysay. Haddaad ka dhigantana ka dhimatana, dee ka dhimatay, you gone. Marka waxaa iga dardaaran ah, asxaabay, intaad nooshihiin wax uun sadaqaysta. Hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, masaajid kama tagta, hal baan ku tuuro, 10 baan ku shrido. Waayo caawa haddaad dhimato, dharka aad gashantaho dhan horta waa lagaa dhigayaa. Dhag shaatigan quruxda badan, wiilka weena wuxuu dha aabahay shaatigiis khatarta anaa isku taaga. Kuwa ugu rooraan waxay ku leeyihiin jaartian ku daraa, aabahay taagiis 12 baanu kasoo bixi, meel aan dhigto ku dhaa, kan anu igu roon yahay. Furaha baabuurka waa laisku dagaala, anaa baabuurkan qaadanaya, anaa darwal fiicanaa laisku dagaala. Saacadaadii oo at least iska qiimaha rooneed mida asuun ay tacsiyad inta lagu jiro meel u dhiganay. Khamiiskii quruxda badnaay, dadkii dhaha aabbaha khamiisyo badan oo qaba, khamiiska ale siiya, tusbaxuu ku wardan jira, anagaa ugu darbanayn. You are finish, waa ku dhamaatay. Maxaa ku dhiman marka? Karfanta masaajidaha waddankan karfanta wayba taalaaba, part of your 4,000 baanay ka mid tahay. Haddaadba ogtaa marka lacagtaada akoon ku jirto, xitaa PIN numberka xaajiyadda ma aadan uga tagin haddaad dhimato. Nin kasta kaarkiisa PIN numberku waa uu ku dhegan yahay. Xaajiyadda iyadana sidoo kale kaarkeeda PIN numberka ma aysan xaajigeeda u sheegin, oo labada waan kala qarsanayna, iyadana way qarsanaysa, anina waan qarsanaya. Caawa geeri hadday imaado, kaarkaas lacaga lagama soo bixin karo ilaa iyo dacwadii adduunya la maro oo jidkii sharciga la mar maahane, kaarkaaga lama taaban karo. Meeqa rag ayaa dhinteen oo 15,000, 10,000 akoonkooga ku jirtay oo jiqku ay lahada? Waayo aabbihii wuxuu ku dhiiban yahay Jaamac Maxamed Cusmaan, wiilkana Saalim Salaad dhooraaba la dhahaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dad badanay ku dhacday lacagtaasi siday dowladdu u haysa charity-ga kurida, charity-gaad kuridays waxa uu yahay ma ogid. Marka haatan inta aad caafimaadka qabtaan, ay maskaxdaada fit kuu tahay, uusan dementia uu kugu dhicin oo aadan baabi'in, dee $1, $2 sadaqada ku darsada, dee agoonta u naxariista oo masaajid la dhisayo ku rudo. Biniga gaduudan wax weyn ayuu yowmal yaquum alxisaab uu ku taraya. Kama hadlaya lacago badan, sadaqada haweenka u badan. Ilaaha xafida. Masjidkan haatan Alraxmaan ee la dhisay 85% Hooyo Soomaaliyeed aa dhista. Taas lama xishoonaya, mana ka cabsado. Oo ragga runtaa lagu jecelyahay. Ninka ragga hadduusan run badnayn ma wanaagsana. Masaajidkan Arraxmaan Ilaahina waa igu ogyahay subxaana wa tacaala, waa beytkiisa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dhistay. Ama ha yaraato, gabar yar ha ahaato, ama hooyo weyn ha ahaato, ama hooyo dhex ha ahaato, ama maamaami ha ahaato, hooyooyinkaasi sharafi cizi waana inta keliya ee adduunka ay ku marayaan. Runtii Soomaali dad xun ma aha. Soomaali dad xun maaha, waa dad aada u wanaagsan haddii aad eegto dhanka kheyrka iyo wanaagga. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ku tartamayaan kheyrka iyo wanaagga. Masjid kasta oo la taga, xitaa Eeshiyaanka way la yaabaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo katiinadaha furaya, dahabka masaajidaha iibinaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma cabsato cid faraantiga ugu jiray dhiibtaa masaajidka marka la yiraahdo Beytullah ayaa la dhisaya. Ragga Ilaah noo xafido. Ninka dhiibaya xaajiyada gadaalka taaganaa leeya, war jaamac oo dhegeysa, war dhiib lacagta, ha ku dhegnaanina, ama biilka iga yareey, iga dhiib lacagtaasi. Maxaa keenay marka? What is different mama Somali and father Somali? Mama Somali naxariistu Ilaahay siiyey, Arraxma, masjidka Arraxmaan maxaa u dhahnay? Ilaahay waa naxariis badan yahay. Hooyada Soomaaliyeedna naxariistay u dhalatay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa masjidkana dhisatay. Ragga Soomaaliyeed inta ka qayb qaadatay, jazaakum Allah khayr. Waa idin duceynaa rago. Waan ku faanaya markuu nin rag isoo waco. Galabtaa ugu dambeeyay Cabdiraxiim isoo wacay, walow xaajada iyo gadaashiisa ay ka hadlaysa. Ilaha noo xafida Cabdiraxiim. Maxamed Rashiid aabba la dhaho oo runta ahlu khayr ah, Allah barakey. Minis waa magacyada aan dhigahii kusoo dhacay, lakin hooyinka Soomaaliyed ma sheegi karin. Waxaan u sheegi karin waayo waa ay tiro badan yihiin, aada u badan yihiin hooyooyinka. Meel kasta ay Soomaali ay ka joogto, meel kasto, gobol kasto oo Soomaali ay ka timaado, meenaan laiga soo wicin. Xitaa di Jabuuti, Jabuuti iyadoo la jooga ayaa lagu soo darsanaya. Allahu akbar! Look quruxda uu khayrka u leeyahay, quruxda ay sadaqada ay gaarsiisay hooyada Soomaaliyeed. Alla yacizak, Ilaah idin sharfo. Aniga ma kurboodo marka caruur agoon wax la iisoo weydiiya. Ma kurboodo ciidaha marka la gaaro, Ramadaanka ma kurboodo inaan caruur agoon aan wax siiyo, waayo hooyo Soomaaliyeed iga dambaysa. I'm so proud. Intaan ogahay oo aan noolahay, aan ogahay in ay qarqaryada nafteeda soo gaarayso oo hooyo Soomaaliyeed ay nooshahay. I know sida masaajidna loo dhiso, I know sida agoon wax loo siiyo, I know sida, maxaa la dhahayay, ceelasha loo qado. Waayo confidence ayaan ku qabaa in hooyada Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ay heel iyo hoo ay diyaar ay leeyihiin. Ilaah idin sharfo. Haatan gabdhihii maadaama ay daaleen, wiilasha ragga waxaan leeyahay carpetkana laydinka rabaa, carpetkan idinkaa laydinka rabaa. Jooskan insha Allah guduudka iyo greenka kaan qaadan lahayn idinkaa idin siinaya, waayo idinkaa ila dhistaan. Ma inaan aniga go'aanka gaaro, inaan go'aanka keligay gaaro ma jecli. Carpetka haddaad dhahdaan oo commentkiina green aad dhahdaan, masjidka carpet green ayaan dhigayna, I promise, no question at all. Haddaad dhahdin guduudka hala dhigo, guduudka. Haddii la dhahdo buluuga, buluuga, diyaara idin laah, waayo masaajidkan itus oo itaabsii ayuu ku dhismay, haddana diyaara idin ah. Haddaad greenka dhahdaan waad ujeedaan, haddaad dhahdaan buluuga diyaara, haddaad, maxaa la dhahay, redkaa dhahdaan redka. Walow aniga man of red aanan ahayn, ragga gaduudan miyo gaduudka kastoo yar waxaa weeye qalbi jabanku aan u kasaa, maba jecliba red, I don't like. Laakiin haddaad iga badataan oo aad choose garaysaan gaduudka, gaduudka anaa idin raacsan ama accept. Haddaad dhahdaan greenka, I'm ready greenka. Haddaad dhahdaan buluuga, buluuga waa la qaadanaya, no question. Waayo anigaa wax gadanayna $12. Qofkii doonaya fadlan igala soo xiriir 07538097725, 07538097725. Anigoo Saalim Dhoore iyo dhammaan bahda Arraxmaan Group oo runtii masjidkan waa masjid aada u weyn, qaybo badan oo qurux badan ayuu leeyahay. Igala soo qayb qaado dhamaystirka masjidka.
Qofkii caddeynayo Beytullah caddeynayo, white ka dhigayo, diyaar. 5 baan, 10 baan, 20 baan, intaad awoodda, no compulsory, intaad awoodda wey. Wabilaa tawfiiq. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu la hadlay bulshada waddankan Ingiriiska, isagoo sheegay in dowladda waddankan Ingiriiska ay qorsheynayso in canshuurta la increase garayn doono oo la kordhin doono. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay 14-kii sano ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ay u talinayeen ay dhacday khaladaad badan oo dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina loo baahan yahay in khaladaadkani la saxo. Sixitaankani inta wax la saxaya ayaa waxaa laga yaabaa, ayuu yiri, in ay dadka ku nool waddankan Britain ay culays weyn ay dareemi doonaan. Cashuurta la kordhinayo ayaa qaybaha kala duwan ahaan doonta, isagoo sheegay inay dowladda mar waliba dhexdhexaad ay ka noqon doonto qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhanka ganacsiga, waa ganacsatada waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay xaaladda ba'an ee waddanka ee caalamka ka taagan in ay markaasi keensatay in canshuuraha la kordhiyo, siiba dhanka shidaalka, oo uu sheegay in energy-ga uu culays weyn uu ka taagan yahay, islamarkaasina Badda Cas dhibaatooyinka ka taagan, siiba batroolka ama energy-ga laga keeno wadamada Carabta oo jidka ay mari jireen aad i aad u dheeraaday, kadib markii qolooyinka Xuutiyiinta ay weerare ay ku qaadeen haamanka batroolka ama maraakiibta waaweyn ee batroolka qaada ee caalamka, taasina ay keento in jid dheer ay soo maraan batroolka caalamka. Waddankan Ingiriiska oo muddo 7 ilaa 12 maalmood ay ku imaan jireen maraakiibtaas waaweyn ee batroolka ayaa haatan waxay qaadataa ilaa iyo 20 maalmood, iyagoo hoos soo maraya Badweynta Indiyada hoose ilaa iyo dhulweynaha Soomaaliya, qaybtaasi Kenya ka dhacaya, ilaa iyo South Africa kasoo wareeganaya, ilaa iyo dhulkaasi kore ee Gambia ama galbeedka qaaradda Africa. Taasina waxa ay keentay in qiimaha lagu keeni jiray konteynerada iyo alaabadaha kale ay aad aad qaali u noqdeen, taasina ay keentay in lacagaha ay korodho, canshuurtana la kordhiyo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay arrintan canshuuraha in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto bulshada ku nool waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, sida aad la socotaan, maciishada waddankan Ingiriiska ayaad moodaa in qiimaha sida hore uu aad i aad u kaga roon yahay. Bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan mar kale dib u eegayaan kicitaanka dhaqaalaha waddankan Britain uu haatan uu soo yaro kabsanayo. Sidoo kale, dollarka waddanka Maraykanka iyo pound-ka ayaa la sheegaya in pound-ka haatan qiimihiisu uu aad i aad uu kaga wanaagsan yahay dollarka waddanka Maraykanka, waana markii ugu horreysay muddo 4 sana ah oo qiimaha pound-ka ee waddankan Britain uu heer sare uu marayo, uuna aad aad uu kaga wanaagsanaaday dollarka waddanka Maraykanka. Qof waliba oo lacagaha dira ama qofka lacagta dira waa uu dareemayaa in sarifka wax weyn uu iska bedelay. 80-meeye ayaa haatan la maraya, xilina 90 iyo plus ayaa lacagta la diri jiray marka reeraha dhulka hooyo ku nool lacagaha loo dirayo. Bank of England ayaa waxa ay sheegeen in 2da bilood ee foodan ugu soo haya inay dowladda waddankan Britain ay isku dayi doonto in pound-ka uu noqdo lacag aada u culus, islamarkaasina isbeddel aada u qurux badan ay rajeynayaan, waa bangiga dhexe ee waddankan Britain. Sidoo kale, waxaa lagu dhawaaqi doonaa miisaaniyadda waddankan Britain ee xisbiga Labour-ka tii ugu horeysa bisha Octoobar. Arrimaha runtii isbedelaya oo aan rabay inaan bulshada waddankan Britain, siiba dadka Soomaalida ee ku nool waddankan, aan la wadaagay waxaa weeye sicirka energy-ga in aad markaasi aad set up garaysataan ama aad toosisataan, si markaas aad kaga badbaadaan lacagaha badan ee la isi saari doono bisha Octoobar. Waxa ay qabaan offer badan ayay shirkadaha ay sameeyeen. Qof waliba inta uu galo website-yada ay shirkadaha gaaska iyo korontada ay ka qaataan, siiba gaaska, in aad samaysato fixed price oo one year ama 2 years ah. EDF ayaa ka mid ah shirkadaha runtii offer-kana sameeyey oo gaaska iyo korontada laga yaaba in lacag fix aad samaysato. Aniga idinla hadlaya waxaan isticmaalaa EDF, oo runtii maalmo aana sidaas u fogeen aan la hadlay, iyagoo markaas ii sameeyey fix price oo £56 inaan bil waliba aan dhiibo. Haddii uu kaco price-kaasi, wixii ka yar oo aan markaas isticmaalo waaba uu ka yaryahay, laakiin mar waliba in uusan price-kayga uusan dhaafi doonin £56. Marka qiyaasta iyo qolooyinkani energy-ga ay sameynayaan waxa weeye, waxaa lagu qiyaasaya isticmaalka gurigaaga. Example, waxaan deganahay guri five bedroom ah.
Oo runtii caruurta ay gaaska, korontada iyo wax waliba aada u isticmaalaan, siba weekendiga oo guriga la wada joogo, oo wixii shaqaale ana ay guriga ay joogaan, wixii ardayna ay guriga joogaan, aad aad loo shaqeynayo, homework ka shaqeey ama course work ka shaqeey, ama qofkii shaqaalaha laga yaabo inuu yaranasto isboortigiisa waxa iska daawado. Marka fix pricekan ay shirkadaha ay dhiibayaan, qof waliba ka faa'iidaysto, waayo qofka saqiga waxaa lagu garta, asxaabi, saqi baan ahay, inuu idiin soo sheego waxyaabaha is leeyahay qofka walaalkiisa ah ha save gareey. Idinka haddaad hal baan save garaysaan, aniga faa'iidaan ku waayo maalintan sadaqada soo naadiya, sadaqadeeda igala qayb qaadanaysaan. Marka fadlan gaaska intaad in yar iga soo reebtaan, inta dhimanna de aniga igu soo kaalmeeya masaajidkan oo runtii culays ugu mahay, alxamdulilah, laakiinse inaan dhameeyo baan rabaaye, ila dhameeya masjidkan. De intaad xishootaan, de waan dareemaysaa inaan daalay, aad baan u daalay. Marka fadlan waxaan doonayaa inaa masaajidkan ila soo jirtaan. Marka anigana siraan idiin sheegay, sirta waxaa waaye in aad energyga guryaha aad isticmaashaan. Fadlan shirkadihiina la xiriira, waxaad dhahdaan: "Waxaan rabnaa in aad tariff go-an oo xiran aad noo samaysaan." Waayo waxay ahaayaan different option: option one year ah, option 2 years ah. 2 sano gaaskaaga xitaa dowladda hadday canshuurta kiciyaan ama ay dhimaan, adiga maku effect garaynayso, waayo adiga agreementiaad shirkadan la gashay in bil waliba 50 baan aad dhiibayso maximum. Wixii yar haddaad isticmaashado, wixii aad nusqaamisidna adiga faa'iidaad ku qabtaa. Anaa sameeyey idinla hadlaya, runta faa'iido weynaan ku qabaa, waayo gaaska aad baa loo isticmaalaa, oo hadda waa aragteen labadan bir qabowgiyaa iska bilaabmaya already. Winterkii, summerkii is nearly finish now. Maadaama summerkii uu dhammaanayo, hawada qabow bay noqonaysaa. Adduunka waxaa dhacay isbeddel aada u weyn, oo waxaa la sheegayaa, Allahu aclam, laakiinse in winterkan uu winter culus noqon doono. Adiga pricekaaga sii set up garayso, waxaad habayso. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa." Means haddii webigaaga aad og tahay inuu soo jabayo, waa in aad sii dhigta. Anaga Jowhar aan ka imaanay oo beere aan ku lahayn, waa la soo qeylin dhaamin jira. Waxaa la dhihi jira: "Beledweyne biyo badan ayaa soo maray, halala socda." Sida hadda saadaasha hawada loo sameynayo, dadaa warka noo soo gudbin jira saysan beeraha kaaga halaabin ayaa waxaa la dhihi jira: "Hore Jowharow, la socda, biyo aada u culus ayaa Beledweyne soo maraya." Marka waxaa la qiyaasi jira Beledweyne biyaha soo maraya how many days ayay Jowhar kusoo gaari karaan. Markaasaa buundada ay Chinaha ay dhiseen la furi jiray, waa la dibcin jira, waayo biyaha haddii xawligaas ay kusoo galeen magaalada Jowhar, biyaha way qaadi jireen. Saas darteeda biyo xireenkaasaa la furi jiray xilligii Siyaad Barre, Ilaah naxariistay. Waa biyaha la yara naaqusin jiray intaysa magaalada soo gaarnaaba biyaha biyo xireen loo sameeyey. I don't hadda inuu jiro. Hadda Suudaan tan ka dhacda waa aragteen. Suudaan markii colaada dhacday, haatan roobabkii maalintii shalay ka da-ay, 3000 oo qofood macali guryahooday qaadatay. Allahu akbar! Sababta waa maxay? Meelihii ay biyaha ay ku xiri jireen oo la kontarooli jiray, ay dowladda kontarooli jirtay, ayaa geeda iyo adduun iyo care iyo qashin intay ka buuxsanta, roobab baa da-ay, roobabka meeshii buundadiiya soo jebiyeen. Haba soo jebiyaane, magaaladiiya lugta mariyeen, eber way qaadeen. Hadda kor waa la socotaan, Libiya dam ayay yidhahdaan qolooyinkan. Waxa ay soo jabsadeen meeshii biyaha lagu kaydinayay, lagu kontarolayay, waa soo wada baxeen. Waa xintayda Jowhar ku taala, qofka garanaya. Xintaydaas hadday soo dunto, xintayda waxaa loogu talagalay, xintay dadka markay maqlaan dadka qaarkood ay la yaabayaan. Xintay waxaa la dhahaa meel biyo xireen ah oo Jowhar caanka ah oo biyaha celisa. Meeshaas markay carada iyo geedaha ay galaan, dowladda waxay ugu talagashay xawliga biyaha in lagu yareeyo. Magaalada markay biyaha marayaan, webiga magaalada dhexdeedu maraya, in iyagoo degan ay biyihii dhex maraan, si fudud u baxaan, kadibna Balcaday aadaan. Balcad markay kasii baxaan, waxay aadaan ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayay badda ay kaga daraan biyaha webiga Shabeelle. Markaasi hadday meeshaasi aysan dowladda aysan kaligaraynin, waa dhibaatooyinka hadda ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe, siiba Jowhar iyo degmooyinka wareegsan. Waxaa weeye qashinkiyaa ka buuxsamay. Dowladda Siyaad Barre waa la nadiifin jiray webiga gudihiisa xilliga summerka, waxyaabo badanaa laga saari jiray, laakiinse haatan dowlad goboleedyada meelahaas laga sameeyey dee lacagtay dhunsanaya. Dee beenta ma fiicno. Haddii lacagta la dhunsanaynin ama hay-adahan loo magacaabo ama laleeyahay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle hadduusan nadiifinaynin godadkii ay, maxaa la dhahaa, meelihii bridgeyada ahaa la nadiifinaynin, adi kole ani ma garanayo waxa wasiir loo yahay.
Ummaddan mas-uuliyaddeed haddaad qaadatid, yowmal qiyaama waa lagu weydinaa, saaxiib. Wallah, adigoonan taabanna kura mas-uuliyaddaas inaad iska ilaalisid ayaa kuu kheyron, saaxiib. Qof kalib waa ogyahay imaamka caadilka waxa uu ka bilaabaa from one hoygaan aniga aan joogo ayaa uu ka bilaabmaa. Sida xaaskaagii carruurtaad ula dhaqmayso, yowmal qiyaama mas-uuliyad meeshaasay ka bilaabataa. Mas-uuliyadda la sheegaya gurigaagay ka bilaabanay ilaa iyo madaxweynaha waddanka u taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yowm alqiyaama waa la su-aalayaa bita bita, one by one. Waayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisuba ku sheegay in ninka mas-uulka ah la su-aali doono. Kursigaan laysku dagaalayo, aniga xildhibaan aan noqdo, aniga aan noqdo, maxaa la dhahayay, wasiir aan noqdo ama dowlad goboleedba. War waxa idiin horeeya lowla aad ogaa lahayd, lowla aad ogaa lahayd, kursi dhanaad ka carari lahayd. Ma intaasoo malyan oo qof oo Soomaaliyeedaad ka mas-uul noqon karta? War ummaddan wada dhibaataysan oo jidadka lagu dilayo, oo hablihii la kufsanayo, oo hooyooyinka ay jidadka tuugsanayaan, oo hooyooyinka yaanyo jidadku gadayaan, oo qarax loogu daray, oo maxaa la dhahayay, tahriib loogu daray, oo rafaadsan, odayaasha Soomaaliyeed, kii indhaha beelay, kii waddanka u dagaalamay, dadkii oo dhan aad iskaga mid tahay, oo maanta shaatigaaga uu ku cad yahay, oo gaari, maxaa la dhahay, bullet proof aad wadato, oo intaasoo milyan oo baan ay kugu kacayso, dowladda ay ku kacayso, ama ninka xildhibaanka uu qaadanaya intaasoo kun oo baan, ay dadka magaalooyinka ku noolna umusta ka muuqata aad ka naxaysaan, miyaadan ogeyn in yoomal yaquumul xisaab lagu weydin doono lacagahan aad dhuranayso, bildanada aad dhisanayso? Dee aaway, aaway raggii milyaneerada ah Soomaali joogay? Yaanan been laisku sheegay. Arrintaa ma aha siyaasad, arrintan waa Rabbi ka cabsi. 100 khasriyaa kuu dhisan, dhulkii ma ogid yaa leh, warqada feegaa la iska gadooya, dhulkayaa la dhacooya, Londonaan ka baxa, deenaan bangiga ka qaadanaa, guri dhaldhalaa Muqdisho ka dhisaa, ribo waaye, caaba waan dhintay, kuwaan dhintay dhaxalkii isku dagaalayaan. Dee maxaad samaysatay? Markaa fadlan, haddaad saaxiibkay tahay, xildhibaan aad u cararto dani kuuguma jirto. Waxay dani kuugu jirtaa dee xaajiyadda guriga kuu joogta iyo ubadka masaakiinta aad Yurub ku dhashay. Reality, ilmaha jidadka nooga dhimanaya, ilmaha midooyinkana loogu dilaya magaalooyinka kala duwan ee UK, caruurteena baabi'aysa. Waayo, caruurta marba haddii aabba la-aan la koriyo, dhibaatadeeda leeda. Aabbaha Soomaaliyeed uma sabri karo xaajiyadda, xaajiyaddana uma sabri karto caruurteeda, ininkeeda. Haddaan Soomaalina waxaan ugu wada jiro wax la yidhaahda qab kibir. Kibirka waa waxa halkaana dhigay, halkan waxana keenaba inaan isku tanaasulno oo aan wada saba, aan dad sabr badan aan noqonno, waa ay dhici weyse. Qabiil qabiil waa xukumi waaye, qof qof kale wuu xukumaa waaye, dowlad dowlad way u sabri weysay. Ishaad ku aragteen, maalin kasta aragtaan ragga haatan xukuumaddan ku jira, raggii la jiray waa ragga haatan dhaleeceynaya dowladdii, waa raggii dhexda u xirtay in dowladdii hore la joojiyo, ay socon weyso. War dowladda iyaga asxaaba yihiina waddanka laga dhisay haatan waa kuwa ay ka socola'san tahay. Berita kaas hadda qolooyinka hadda waddanka haysta ku dheggan ayaa berita madaxweyne noqonaya, kuwa haatan haysta kuwii kale ayay haddana colaad u qaadayaan. Marka waxay noqotay Soomaaliya, waxay noqotay waxay silsilad itixaan oo isku xirxiran sidaa ah. Subxaan Allah, sabarkiyaa laga tagay oo qof maanta Ilaahay ka baqaya male, qof waliba qabiil iyo wax kaloo dabada ku haystaa. Subxaan Allah, war miyaadan ogeen in carabkan aan ku hadlayo ikaad ku hadlaysa inay maalin khalali doonaan? Ma og tahay xooggan aad maanta leedahay oo antaad telefishon ku soo fadhiisato oo waxaad doonto aad ku hadlayso?
Maalintaad xanuunsato London ama Birmingham ama Manchester aad ku jirato, de kuwa aad haatan ka daba alalaasayso oo asxaabta aad ka dhegeysanaysa isbitaalka xitaa qaarkood kuguma imaanayaan. Ic anaa soo arkula hadlaya. 3 bilood ayaa xanuunsanay. Inta qofooda isbitaalka ugu timid waa idin tarin karaa. Waa bishii November, waa bishii December, waa bishii January. I was hospital, isbitaal ayaan jooga London ku yaala. Laba isbitaalaan ka dhexeeyay, King George Hospital iyo Queen Hospital. Asxaabteedaa tiniyaa i yimid. Weli ma aragteen qof dhahayo, "War maanta Saalim Dhooraan u tagno, xanuunsanaya"? Weli ma aragteen? Waa ay jeceshiin, laakiin jecelkeen wuxuu ku kooban yahay intaan aniga arkeeno oo intaan caafimaadka qabo. Waxaan tan idinkugu sheegay maanta: waad ololeysay, waad qaylisay, waad dadaashay, waan qayliyey. War ninkii Saalim Dhowr hawaduu ka baxay. At least waa tu uu dhihi jiray Crown Housena xaruna noogu taalo oo maxaa la dhahay, East London waa degan yaho Sheekh Usuli iyo dadkaas asxaabta raadeyna. War ninkii Saalim Dhowr waa la waaye, ma noolyaha, ma dhintay? Dee qof soo dhahimo dhowr odayaal oo ahlu kheyr ah oo runtii, wallahi alcadiim, oo xaafadeyda degan oo sheekh lay dhaho Abaaba Soomaaliyeed oo Xubeyshi la yiraahdo iyo Macali Nuur iyo dad ahlu kheyr, Cabdulaahi Cadow iyo rag aan runtii iloobi doonin mujeeda, Maxamed Suufi iyo waa xasuustaa magacyada igu yaala. Dadkaas ahlu kheyrka ayaa hoyga igu yimid galab galabyada ka mid ah, anigoo xitaa aanan fadhi karin, fadhigii dhibaya, xanuunka xilligaas wadnaaga ahay. Waxaan dhahay, "Saalimo, horta nin kii tiisa soo gasha ayaa dhintaa." Laakiin waxaan arrintan idinkugu sheegayo waxaa weeye, qofka markuu xanuunsado dareemaya dadku waxay u yihiin. Maanta telefishana soo fidis, waa caytanta, qabiilaad caysay, dowlad goboleeda caysay. War habeen habeenada ka mid a xanuun yar kugu soo boodaad galbanaysaa yul eber. Marka intaan lagu jecel yahay Fahiima ama Axmed ama Caasha, inta la idin jecel yahay waxaa weeye intaad caafimaadka qabteen. Soomaalidu waxay tiraahdaa, bugta badan iyo bukaan badan labada waa laisku nacaa. Qofka markuu juuc badan yahay waa la naca, xaaskaaga ku nacay, I tell you true. Waayo oday xanuun badan yaa raba? War Saalimo maalin kasta dhahay, intaa laga haaya, intaa laga haaya, qoorta garabkaa leeri, hadii laguma doonay. Waxaa la jecel yahay Saalimo ordaayo, qaylinayo, dadaalayo, meelaha ka hadlayo, labisanayo, dhexda xiranayo. Laakiinse markay taada ku haysto, maalin kasta isbitaal tagaysad, soo noqonaysa, kaniin lagu dirayo, lagu siinayo. Asxaabay, noo jokaare halkaas maxaa yeelay daawo Saalimkan ay ka daba qaylinayo intaasoo maalinta caba yihirda kaniiniyaashan wadnaha loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilaah dhankiisaan ka noolaa, ducadeena ku noolahay. Every single day 11 tablet iyo laba tablet oo waaweyn xitaa uu ku jiro, waaweyn ma yaryara. Qaarkood markaan cabayo waxaana Ilaah nagu daaway. Look, kaasa ugu weyn, kan ugu yaraan ugu sunad banaa waa sida la igugu sheegaa rabaa. Kaas yaris ma jeeda afarta ku haya, kaasaa ugu yar, kaasaan ugu qaalisan. Kuwan kale iska dhaafo, pinkiyaa lagu siinaa yar, color pink ah, guduuda iskaga jiro wax un. Adiga meeshan adduunkan waxaa lagu nool yahay noloshaas. Markaan idin leeyahay, marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u dhowaato, you have opportunity. Xilligan xanuunsaday kadib waxaan ku fikiray oo hadda idin sheegay, idin sirqarsanay, adduunka inta kaaga dhiman khayr oo wanaag un, af wanaagsan, walaalo waxay dhibta ma laha, sadaqadaada dhiibo, masjid la dhisaayo ka qayb qaado, ceel la dhisaayo ka qayb qaado. Waxaan ogahay Ilaahay inuu fursad isiiyey oo aada u qurux badan.
Xanuunkii ahay iga soo kiciyey. Qof kasta bini aadamna saas waay. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu naxariis badanyay. Naxariistaasi qofku waa inuu ka faa'iidaysta, inuu fikra, maskaxda inay kuu fikirtaa wanaagsan. Wallah, heer waxaan gaaray inaan inta idiin soo fadhiistaa haytay ka ahayd ma jirin. Haatan ila hadlay, markaan la xaba kaniina aan soo cabo, one hour kadib aan halkaan soo fadhiistaa. Lix xaba kaniina, hal xaba ma, six tablet one time ayaan halkaan soo fadhiistaa. Waxaan ku noolnahay waddan waa awoodaa inaan benefityo aan dalbado, aan dhaho waan jirana, xaqan u leeyahay. Misena waxaan ka doorbiday in aan dhididkayga ku dhinto. I tell you true, xaqan u leeyahay inaan application buuxiyo oon anigu waan jiranahay, under medication aan ahay, intaana ii socoto. Sharci waddan ka mid ah, qofka markuu jiran yahay, they look after them. Laakiin anigoo heerkaas maraya waxaan dhahay, "No, no, no, still alxamdulilah, I do it." Haddii ay xaaladda ay markaasi ka furan waa ay gaarto daataan, xaqaad u leedahay. Waxaan intaas u sameynaa waxaa weeye shilinkayga inuu xalaal ii ahaado, insha Allah. Idinkana keeni saas oo kale hala fikiro. Colaad wax ma tarto, dowlad goboleed aad taageerto wax ma kuu tarto, qabiil aad taageerto qabri kulama galaayo. Aniga iyo dabeecaddeeda qabri isla geleeno, aniga waxaan sadaqaystaan qabri isla geleeno. Wax ii yaala maa, wax ii yaala ilmahaad kaga tagto waa sadaqa. Waxaa weeye, maxaa la dhahaye, dhaxal. Asxaabii, waxaan kusoo gabagabeynayaa intii hore usoo dhaaftay ama dadka hadda soo gala aan raba inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Masjidka Arraxmaan waa gabagabo, fadlan haleel dhammaystiran. Waxaa weeye waan daaleeday ma dhahay, laakiinse bini aadan aan ahay, waan u baahanahay in garab aan helo. Qofkii maanta isla weynaa wuxuu dhaha, "War aniga shaqadeeda ma, aniga waa isku filana." Wax isku filnaan lah ma jiro, qof bini aadan isku filan ma jiro. Waxaan doonaya, asxaabey, Ilaah idin barakeeye, in carpetkan lagala qayb qaato. Carpetkaasi ha lagala qayb qaato, waa dhamaystirka masjidka Arraxmaan. Masjidkani 300 meter square waa masjid weyn, waa dareemi kartaan. Saddexdaas color ayaan choiceka ah, green, red and blue. Kaad ila doorataan, qaybta hore newskan oo kusoo daray, kaad ila doorataan ayaan qaadanaya. Haddii guduudka codbato, guduudka ani ma jecli, laakiinse haddii laygu codbadiyo, I'm ready. Haddaad greenka codbato, greenkaa la gadaya. Halkii meter square waxaa $12 oo keliya. Qof waliba $12 waa £10. Fadlan ka qayb qaado dhammaystirka masjidka Arraxmaan oo haatan u baahan carpetkaasi rinjiga lagu caddeyn lahaa. Please igala soo xiriir 07538097725. Idinku soo celiyay, 07538097725. Masjidka Arraxmaan wuxuu u baahan yahay carpetkaasi. Choiceka rabteed aad soo samayn kartaa, green, red oo blue, $12 meter squarekii. Aaba Soomaaliyeed oo galabta ila soo xiriiray waxa uu qaatay lineka ugu horeeya oo minimum 50 qofood ah hal kale inay ku dukan karaan. Waa masjid ballaaran. Ilaah idin xafida. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiise leh kaga socda. Kooxaha waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in ay sanadkan ay kala iibsanayaan cayaaraha cayaartooyda ugu wanaagsan. Kooxda Chelsea, Manchester United ayaa habeenkan caawa wadahadallo u socda. Cayaaryahanka Sancho ayaa la filayaa inuu ku wareego kooxda Chelsea, halka la filayo cayaaryahanka Sterling oo runtii dhalinyaro badan Soomaaliya kusoo dhex karo xaafadda Wembley la filayo isagana inuu ku wareego kooxda Manchester United. Habeenka caawa wadahadalladaas ayaa socda. Manchester United iyo kooxda Chelsea ayaa waxay isdhaafsanayaan laba cayaaryahan oo dhalashadooda ay tahay waddankan Ingiriiska. Asxaabay, mar waliba inta aanan ka bixin wararka waddankan Britain, waxaan u duceynaa carruurta Soomaaliyeed meel kastay caalamka ay ku nool yihiin. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa carruurta Soomaaliyeed inuu noo xafido, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed culayska saraha ka dulqaada. Ilaah cilmiga u fududeeya. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa jaamacadaha ku biiray oo maasha Allah Oxford, Cambridge ku biiray. Iyagana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafido.
Ilaah subxaanahu wa tacaala waalidka Soomaaliyeed waxaan ugu baryaa khayr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baraya ubadka Soomaaliyeed inuusan dhib iyo dhibaato u tusin. Ilaah subxaanahu wa tacaala cilmiga u fududeey. Owlaadda owlaad saalix Ilaaha nooga dhigo. Ilaahay ha kuwa salaada ooga inuu nooga dhigo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta caalamku nool Ilaah xafido. Ilaah sidoo kale baabooyinka Soomaaliyeed, Somali father, yaxfidullah. Inta hooygooda ku adkaysanayana Allow u fududay culayska iyo dhibaatada nolosha ay markaas ay ku jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala hooyadii aabaha isqaba barakeey. Ilaah labada kala tagtan Ilaah isku soo celi, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala aan ugu baryaynaa saysan ubadkaasa nooga baabi'in. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed samir inuu dushooda saaro. Sadra ayaa waxaa la sabra ayaa sidkiisa hela. Qofka markuu sabro sidkiisa uu helaya. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinkaga baraya inuu cadaab alqabri uu naga wada badbaadiyo. Allahuma ini acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati maxya mamaati, wa min fitnati masiixi aldijaal. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoor ah, wararkeen habeenkan caawa halkaas ayaan ku soo afjaray. Waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhoore.